بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaau lilah. Waxaan galabta bilaabaynaa Ilaahay idinkii tafsiirka Suuratu Yuusuf. Inta inoo hadhay Ramadaanta waxaynu isku dayaynaa inaynu ka gaadhsiino haddii aan wakhtigu inaga soo gaaban. Ilaahay wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Allaahu aclamu bimuraadihi min dalik. Ilaahay baa garanaya kelmaddaas alif laam ra, macnaheeda Ilaahay baa garanaya. Tilka tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, almubiini, kitaabkii caddaa. Tan soo socota oo laguu sheegi doono kitaabka Qur-aanka aayadihiisii wey wax ka mid a. Innaa anzalnaahu, Qur-aankii annagaa soo dejinnay, qur'aanan, qur-aan xaaluu yahay, carabiyan, carabi ah, lacallakum tacqiluuna, si aa u fahantaan. Oo luuqadda carabigu waa luuqad dadkoo dhan ay fahmi karaan. Naxnu naqusu, annagaa kaaga sheekaynana, calayka, korkaaga, nebi Allow, axsana alqasasi, wixii laysaga sheekayn lahaa wixii ugu wanaagsanaa. Axsana alqasas, qisooyintii ugu fiicnayd baanu kuu sheegaynaa. Bimaa awxaynaa, waxaanu kuu waxyoonnay sababtiisa, ilayka, xaggaaga, haada alqur'aana, qur-aankan aanu kuugu waxyoonnay. Qisadii ugu wanaagsanayd baanu kuu soo wadnaa. Qisadii laysaga sheekayn lahaa tii ugu wanaagsanayd baanu kuu soo wadnaa, kuu sheegi. Xaggee kuugu sheeganaa? Qur-aankan aanu kuu waxyoonin wey. Wain kunta, waxaad ahayd, min qablihi, qur-aanka ka hor, la min alghaafiliina, kuwa aan aqoon. Maadan aqoon qisooyinkan iyo taariikhdan iyo dhacdooyinkan cajaa'ibta ah ee qur-aanka ku taalla, maadan aqoon. Waa lagu baray, qur-aankaana lagugu baray. Suuratu Yuusuf waa suuro makiye ah. Waa qur-aankii Maka kusoo degay intuu nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam. Kolley haddii ay Maka kusoo degtay, nebiga markaa aad baa loo dhibaayey.
Dhibaato saa'ida baa lagu hayay oo reerkiisii ay gaaladii ay ku hayeen. Markaa suuradda tani qisadan waxay u tahay qalbi qaboojin, qalbigaa loogu qaboojinayaa. Adiga waa lagu dhibay, waa lagu hadaday, waa lagu caayay, waa waalan yahay baa la yidhi. Qur-aankii waxaa la yidhi waa sheekooyin laysu keenkeenay, saa iyo saa iyo saasaa la yidhi. Haddaba dhibaatada waa lagaaga horreeyey. Dhibaatadan adiga lagugu hayo ugub maaha ee waa curad. Horey bay u soo dhacdayoo Nebi Yuusuf baa kuwo la dhasho walaalihii ah baa dhibaato weyn u geystay, ilaa ay qaarkood leeyihiin madaxa aan ka jarno. Markaa qalbigaa loogu qaboojinaya. Qisadii Nebi Yuusuf oo aada u faahfaahsan baa halkan lagu sheegay. Yacnii qisada Nebi Yuusuf qur-aanka meel kale laguma sheegin, suuraddan baa lagu bilaabay, waa lagu dhammeeyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi horta aliflaamraa erayada noocaasi tafsiirkooda la garan maayo, Ilaahay baa garanaya. 29 suuradood oo qur-aanka ka mid ah baa waxay ka bilaabmaan xuruufta muqataca, xuruufta googo-an: aliflaamiim, aliflaamra, xaamiim, kaaf haayaa cayn saad, qaaf nuun, yaasiin, saad, xamiim. Erayadaasi sidaa u bilaabma oo xuruufta muqataca 29 suuradood oo qur-aanka ka mida baa ka bilaabma. Tafsiirkooda waxaa lagu dhaafayaa allaahu aclamu bimuraadihi min daalika, Ilaahay baa garanaya. Culimmada qeyb baa fasirayoo waxay leeyihiin waxaa loogu taxadiyayaa oo lagu bajaqinayaa nimankii carbeed oo qur-aanka wax ka sheegay. Marka waxaa la leeyahay qur-aankan haddaad wax ka sheegaysaan bal car la kaalaya xuruufta noocaas oo kale, car la kaalay, taxaddi. Adigu allaahu aclamu baa lagu dhaafaa, Ilaahay baa garanaya. Qur-aanka waxaanu ku soo dejinnay baa layahay af carabi, luuqadda carabiga ah bay diinta islaamka ku soo degtay oo qur-aanku uu ku soo degay. Waxaana loogu soo dejiyey oo luuqadihii kale looga daayey, carabigu waa luuqad dadkoo dhan wada fahmi karaa, qof walba wuu fahmi karaa. Dowladaha islaamka meeshay qabsato dowladda islaamku luuqadda carabigaa lagu sii bilaabay, markaasaa ummadoo dhammi la qabsanaysa. Khudbaddii baa lagu akhrinayey, taariikhdaa lagu qoranayey, kutubtaa lagu marinayey. Waddan walba oo diintu gaadhay luuqadda carbeed baa ka hirgashay, waana luuqad fudud. Luuqadaha kale sidaa ma aha. Luuqadda carabiga luuqadaha waa ka duwanta, xagga fahankay kaga duwanta, xagga balaaqada iyo cabiraadda wax la cabirayo way kaga duwanta, xagga saameyntay kaga duwan tahay oo waa ku taabanaysa, xagga erayada sida loo gudanayo. Yacni kama sheekayn karno luuqadda carabigu sida ay luuqadaha uga laandheeraysanta. Waa baxrun bilaa saaxib, bad aan xeeb lahayn wey. Sidaasaa Ilaahay marka luuqadda carabiga inoogu dooray. Waxaa loo baahan yahay markaa hadduu qur-aankeennii carabi ku soo degay oo nebigeennu carabi yahay calayhi salaatu wasalaam oo sunnihiisii af carabi, dee inaynu carabigii baranno. Hadduusan qofkii carabiga aqoon dee ma fahmi karayo fariimaha kan iyo warkan loo wado, ma fahmayo. Saas waa taas wey. Waxaanu kugu qisoonanaa qisada Nebi Yuusuf inay tahay qiso yaab leh oo cajaa'ib ah baa waxaa laga hormarinayaa axsana alqasas, qisadii laguu sheegi lahaa qisadii ugu yaabka badnay. Nin Bakistaani ah oo tabliiq la socday baa waa wuxuu weydiiyey limaada kaanat qisatu Yuusuf axsana alqasas? Anigoo tafsiir marinaya buu wuxuu igu yidhi maxay qisada Nebi Yuusuf loo yidhi axsana alqasas? Maxaa loo yidhi qisada ta ugu wanaagsan maxaa loo yidhi? Marka kitaabkanaa ka jawaabo, wuxuu yidhi waxyaalo badan bay sheegaysaa qisadan oo wadaa. Waxaa lagu sheegay xaasid iyo maxsuud, mid wax xaasiday cidhibxumadiisii iyo kii la xaasiday cidhibtiisii wanaagsanayd, mid boqor ah iyo mid la addoonsaday ama la mulkiyey, oo Nebi Yuusuf baa la mulkiyey, berigii dambena boqor buu noqday, mid shaahid wa mashhuud, mid jooga iyo mid maqan. Waxay kulansatay caashiqin wa macshuuq, mid la caashaqay Oo la caashaqay waa Yuusuf, iyo mid wax caashaqday waa gabadhii. Xabsin, mid la xidhay. Itlaaqin, mid la sii daayey waa Nebi Yuusuf, waa la xidhay, waa la sii daayey. Khasbin, barwaaqo, barwaaqo sooran. Jadbin, abaar dheeraatay. Dembin, dembi fara badan oo walaalihii galeen. Cafwin, saamaxaad Ilaahay cafiyey iyo walaalkoodna cafiyey. Firaaqin, maaragtay, kala tag dad isjecel, aabbihii, wiil iyo aabbihii la kala durkiyey. Wisaalin, xidhiidh ay isu yimaadeen. Saqmin, xanuun. Sixatin, caafimaad. Raxlin, safar, alaab. Irtixaal, geedi. Dullin, cuzin, cizin, dullinnimo iyo sharaf. Waxaasoo dhan bay sheegtay iyo wax kaloo ka sii badan. Axsana alqasas. Naxnu naqusu calayka, annagaa kaaga qisoonana, axsana alqasasi, qiso tii ugu wanaagsanayd, bimaa awxaynaa, biiixaa'inaa wey, yacni waxyiga aanu kuu waxyoonnay, ilayka haada alqur'aana, qur'aankan aanu kuugu waxyoonnay. Wain kunta, waxaad ahayd Nebi Maxamedow, min qablihi, hortii qur-aanka, la min alghaafiliina, kuwa aan aqoon. Muusan aqoon waxyaalahan qur-aanku soo bandhigay dee intuusan nebi laga dhigin ma aqoon dee qur-aanku kuwa Ilaahay ku bara. Qisadii marka maxay ahayd? Id udkur, xus Nebi Maxamedow oo u sheeg dadka, id qaala Yuusufu, Yuusuf markuu yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, yaa abati, aabbow, innii ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11, kowkaban, xidig, 11 xidig baan arkay. Washamsa, qoraxdiina waan arkay. Waalqamara, dayixiina waan arkay. Ra'aytuhum, waan arkay, saajidiina, iyagoo sujuudaya, lii, aniga ii sujuuday. Aabbe, waa riyooday, waxaan ku riyooday 11 xidig iyo dayixii iyo qoraxdii. Waa isku imisa? Waa isku imisa? 13 soo maa? Haa, waaye, oo ii sujuudaya baan arkay buu yidhi. Haa, waa imisa? 11, laba ku dar, 13. Waaye, iyagoo ii sujuudaya baan arkay buu yidhi. Markaa riyadaasi waxay noqon doontaa walaalihii oo 11ah oo u sujuudi doona iyo labadiisii waalid, hooyo iyo aab, bay noqon doontaa. Waaga dambe, 40 sano ka bacdi bay arrintaasi dhici doontaa. Markaa 40 sano ka bacdi bay riyadii soo ifbaxaysaa oo la arki doonaa. Waayahay, id qaala Yuusuf, Yuusuf markuu yidhi, liabiihi, aabbihii wuxuu ku yidhi, aabbihii waa Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Markaa waa dad, waa taran nebiyaal ah weeye, taran nebiyaal ah weeye. Markay asxaabta nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa ugu karaamo badan ama ugu wanaagsan bay weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waaye, waa inoo dambeeya xadiidkaas. Id qaala Yuusufu liabiihi ya abati, aabbow, innii ra'aytu, waxaan arkay, 11 kowkaban, 11 xidig, washamsa, dayixii iyo walqamara, ra'aytuhum, waan arkay, saajidiina lii, iyagoo aniga ii sujuudaya baan arkay. Sujuuddaasi markaa maxay noqonaysaa? Dee Ilaahay baa loo sujuudaaya. Waxa ay noqonayso suuradda xaggeeda dambe aan ku sheegno. Waaye, qaala, wuxuu yidhi aabbihii markuu wiilkii xogtaa la wadaagay, yaa bunaya, wiilkaygiiyo, laa taqsus, ha u sheegin, ru'yaaka, riyadaada ha uga qisoon, calaa ikhwatika, walaalaha ha uga qisoon. Walaalaha qisada ka qari, riyada ha u sheegin, oo fayakiiduu, ay shirqoolaan, laka, adiga, kaydan, shirqool. Shirqool iyay kugu dhigine, waxba ha isagii sheegin. Ina shaydaana, shaydaanku, lil insaani, dadka, qofka, caduwun, cadow buu yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay wey. Waayahay, wakadaalika, sidaa ah, yajtabiika, buu kuu dooranayaa, rabbuka, rabbigaa wuu ku dooran doonaa, wayucallimuka, wuuna ku bari doonaa, min ta'wiili alaxaadiis, riyooyinka tafsiirkooda. Ta'wiil waa tafsiir, axaadiis manaamaadka iyo riyooyinka weyn.
Wuu ku bari doonaa cilmiga riyooyinka. Wayutimu, wuu dhammaystiri doonaa, nicmatahu, nicmadiisa, calayka, korkaaga ayuu ku dhammaystiri doonaa. Wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisa iyo faracdiisana nicmadaa nebinimadu way sii socon doontaa, kamaa atamahaa, suu u dhammaystira nicmada, calaa aabaweyka, labadaadii aabbo, min qablu, hadda ka hor, Ibraahiima, Ibraahiim iyo wa Isxaaq. Labadaadii aabbo sidii loogu dhammaystiray buu adigana kuugu soo dhammaystiri doonaa. Inna rabbaka, Rabbigaa, caliimun, waa Ilaaha cilmi badan oo qofka nebinimada u qalmay isagaa garanaya. Xakiimun, waa Ilaaha xikmad badanoo arrin walba meeshay ku fiican tahay buu dhigaa. Wiilkii markuu arrintaa u sheegay, waa inan yar isagu, arrintan waa arkay, aabbihiibuu markiiba u sheegay. Odayga markiiba waa fahmay, waana nebi waana rasuul aabbihii. Markiiba dareen baa galay. Waxaa dareen galay wiilkan yar inaanu ahayn wiil sahlan, nebi inuu noqon doono, qof taariikh leh oo weyn inuu noqon doono. Kabacdina dee waxba la isuma ogola adduunyadii. Wuxuu ka baqay hadduu walaalihii u sheego inay xaasidaan oo dhahaan yuu inagu soo bixinba, aynu shirqoolno ama dilno ama baabiinno ama si xun u galno, si uusan taariikhdaba inoogu soo bixinba. Aabbihii marka waa waalidoo dhashiisana waa kala yaqaanaaye, saasuu markiiba u dareemay. Kadibna wuxuu ku yidhi: qarso, ha u sheegin walaalaha riyadatan, ha u fasirin. Odaygu markaa wiilasha waa yaqaanaayo, niman hawl badan inay yihiin bahdaasi waa dareemaysaa, halkaasaad ka arkaysa. Shaydaankuna dadka cadow buu yihi. Marka arrintii waa u soo dhoweeyey, wuxuu yidhi: Ilaahay saasuu kuu dooranaya, sidaa maaragtay uu kuu doortay ayuu kuu dooran doonaayo, nebi baa lagaa dhigi doonaa, wuxuuna ku bari doonaa riyooyinka fasiraadooda ayuu ku bari doonaa. Labadiiba way dhaceenoo dee nebina waa laga dhigay. Riyooyin fara badanoo fasirana suuradday ku jiraan oo yaab leh, sidii uu u fasirayna noqotay. Sidoo kale buu yidhi nicmadiisu kugu dhammaystiri doonaa. Nicmadu waa nebinimada oo ajallu nicmatin, barwaaqada ugu weyn oo Ilaahay bixiyo waa inuu qofka nebi laga dhigay wey, acdam galladda ugu qaalisan wey. Marka nebi baa laga dhigay, rasuulna waa laga dhigay. Aali Yacquub, Yacquub faracdiisa iyo tafiirtiisana nebinimadu way sii socon doontaa. Waa run, ilaa Nebi Maxamed uu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, nebiyadii ka dambeeyey Yacquub waxay ku abtirsanayeen isaga. Ambiyadii reer Bani Israa'iil dee waxay ahaayeen tarantii Yacquub bay ahay. Israa'iilna waa Yacquub weeye. Israa'iil haddaad maqasho Yacquub weeye. Muuse, Ciise, Daawuud, Zakariya, Ilyaas, Alyasaca, Yuunusa, Luuta, nebiyadaa oo dhan oo lagu tirinayo waxay ku abtirsanayaan Nebiyullaahi Yacquub. Markii u dambeysay waa ka Nebi Maxamed Ilaahay soo saarayoo isagu wuxuu ku abtirsanayaa Ibraahiim, oo dhinaca kaluu marayaa, Ismaaciil buu marayaa isagu. Kuwan dambena Yacquub, Isxaaq, halkaasaa layskaga soo dhacaya. Sidaasaa arrintii uu ugu sheego, wuxuu yidhi: Ilaahay waa yaqaanaa cidda nebinimada u qalanta, caliim, waa la cilmi badan, xakiim, arrin kastaaba meeshay leedahay buu dhigaa oo waxbaba kama xumaadaan. Waxay weydiiyeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa ugu karaamo badan bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan ka ugu cabsida badan. Say dhaheen: kumaanaa weydiintaa, xagga dhalashaday rabaan moogta. Markaasuu wuxuu yidhi: xagga dhalashada macnaha haddaad rabtaan, fa akramu nnaas, dadka waxaa ugu karaamo badan Yuusuf oo Nebiyullaahi ah, ibnu nebiyillaahi, Ilaahay nebigiisii ah, wiilkiisii waa Yacquub, ibnu nebiyillaahi, kaasina nebi Ilaahay baa dhalay oo waa Isxaaq, ibnu khaliilillaahi, khaliilkii Ilaahay inankiisii ah, khaliilka Allahna waa Ibraahim. Marka waa afar nebi: Yuusuf waa nebi, Yacquubna waa nebi, Isxaaqna waa nebi, Ibraahimna waa nebi oo waa khaliiluraxmaan wey. Markaase waxay idhahdeen: taana kumaanaa weydiin, ma waxaad i weydiisaan can macaadin alcarabi tas'aluuni, carab macaadinteedii.
Macdintii Carbeed miyaa weydiiseen? Khiyaarukum fa khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam idaa faqih. Kuwa idinku khiyaarsan waagii jaahiliga, kuwiini idinku fiicna haddaa Carabtan tihiin, kuwa idinku fiican waa kuwa islaamka fahmay, waa kuwa islaamkana khiyaarka wa. Yani waagii jaahiliga lahaa akhyaar bay, waa kuwa idinku fiican. Diintii bay noqdeen, soo galeen, iyagaa idinku akhyaarsan. Waa markay diinta fahmaan. Dee qofku akhyaarnimo waagii jaahiligaan akhyaar ahaa bis maaha, diintaa akhyaar ku noqonaysaa. Akhyaarnimada ugu sarraysa waa inaad diinta soo gasho wey, kadibna aad fahanto diinta la tigaado. Qaala yaa bunaya laa taqsus, ha u qisoonin, ru'yaaka riyadaada, calaa ikhwatika oo fayakiiduu laka ka ay kuu shirqoolaan kaydan, ina shaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Wakadalika sidaa yajtabiika buu kuu doonanayaa rabbuka Rabbiga, wayucallimuka wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiid, sheekooyinka riyooyinka sida loo macneeyo, wayutimu nicmatahu calayk, nicmadiisana wuu ku dhammaystiri doonaa, nebi baa lagaa dhigi doonaa, rasuul. Wa calaa aali Yacquuba kamaa atamahaa suu u dhammaystiray calaa abaweyka labadaadii aabbo min qablu Ibraahiima wa Isxaaq. Oo labadiisa aabbe, dee laba aabbe ma wada lehee, waa aabbihii iyo awowgii wey. Ina rabbaka caliimun xakiim. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lissaa'iliin. Laqad kaana waxa ahaa oo ku sugnaa fii Yuusufa, Yuusuf waxaa ku sugnaa, wa ikhwatihi, wa fii ikhwatihi iyo walaalihii, aayaatun aayado baa ku jira qisadaa, lissaa'iliina kuwa weydiinaya, kuwa ku cibro qaadanaya oo qisada tan raadinaya. Alla yidhaah waxaa ugu soo sugan taariikho iyo cibar yaab laa ku jirta. Markaa qisadii baa laynoo bilaabay. Laqad kaana waxaa ku sugnaa fii Yuusufa, fii qisati Yuusufa, Yuusuf qisadiisa, wa ikhwatihi iyo walaalihii, aayaatun aayadaa ku jira, lisaa'iliina kuwa weydiinaya, kuwa raadinaya oo in la baro doonaya oo inay ku cibro qaataan doonaya. Waxaa ugu sugan casharo hadday wax yaab leeyihiin yaab leh baa ku jira. Casharadaana waad arki doontaa dee. Waayahay, id qaaluu la Yuusufa, id waqti ka sheekee, qaaluu ay yidhaahdeen, la Yuusufu Yuusuf, wa akhuuhu iyo walaalkii la bahda ahaa baa axabbu looga jacayl badan yahay ilaa abiina aabbaheen minaa innaga xaggeenna, waa inaga jecel yahay odagu, iyagu jecel yahay. Wa naxnu cusbatun, annagoo jamaaco ah oo ka badan, inna abaanaa aabbahayo la fii dalaalin khalad buu ku jiraa, khaladkoo mubiinan cad. Waa khaldan yahay aabbe xagga adduunye ahaan, sida uu awlaaddiisa u maamulayo waa ku khaldan yahay bay yidhahdeen. Uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf ha la dilo, aw itraxuuhu ama ku tuura, ardan dhul ku tuura fog, yakhlu lakum wuu idiin bannaanaan doonaa, wajhu abiikum aabbihiin wejigiisa iyo la fadhiisigiisa baa idiin bannaanaan doonee wiilkaa yar halaga takhalluso. Wa takuunuu waxaa ahaan doontaan min bacdihi markaa wiilkaa ka takhallusteen qowman dad baad noqon doontaan saalixiina hagaagsan oo toobad keena. Ilaahay waa inoo dhaafi doonaaye, waa toobad keeni doonaaye, horta bal wiilka kana is dhaafino, ama ha la dilo ama meel ha lagu tuura. Qaala qaa'ilun mid hadlay baa wuxuu yidhi oo minhum bahdaa ka mid ahaa, laa taqtuluu war ha dilinina Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, wa alquuhu ku tuura fii ghayaabati aljubbi ceelka salkiisa ku rida. Aljub waa ceelkii, ghayaabana waa meesha ugu hoose wey. War anugu waxaan arkaa ceelka salkiisa inaad ku tuurtaan. Yaltaqithu waxaa qaadan doona bacdu sayaara socotada qaybteed, dadka soconaya oo jidka maraya qayb ka mida unbaa qaadi doontee. War anigu ha la dilo ma qabo. In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwo wax samaynaya, go'aankaa qaatoo sidaa yeela. Oo wax yaable weeye xaasidnimada, uurkutaallada, cuqdadda, cidhibxumada ay leedahay iyo dembiga ay kuu soo jiidi karto. Markaa Nebi Yacquub 12 wiil baa u jooga.
Waa ladan yihi, 12 wiil baa u jooga. 12-kaa 10na waa isku bah, labana waa isku bah. Bahda weyn baa 10ah, waa nimankan shirqoolka wada. Bahda yarina waa laba ninoo waa Yuusuf iyo Binyaamiin baa ka kalena la yidhahdaa baa layidhi. Binyaamiin magacyo aan carab ahayn wey. Labadaa wiil oo dambo bahda yaryara odagu aad buu u jeclaa. Jacaylku qalbigu ka yimaadaa, qalbigana inagu ma maamuli karno, Ilaahay baa maamuli kara. Qofkan inaad jeclaatid, kan inaad nacdo, kan inaad caashaqdo, kan inaad ka hesho iskala sheekaysato, wax adigu aad maamuli karta maaha, waa wax Ilaahay wado. Marka isagoo qofku waalida buu wuxuu u jeedaa ilmihiisa uu kala jecelyahay, isagoo dumar kala duwan qabaa buu wuxuu arkayaa dumarkiisa qaybna waa jecelyahay, qaybna xoogaa aaduma jecla. Waa wax maamul Ilaahay gacanta ku hayo. Alle wuxuu qadaray waa meel wax laga wadee inuu odaygii aada u jeclaaday Yuusuf iyo walaalkii. Markaa dee Nebi Yuusuf qof la jeclaado horta wuuba yahayba, qof la jeclaado diin ahaan, akhlaaq ahaan, baarinnimo, wanaag, wax la jeclaado waaye. Markaa odaygu wiilkaa wuxuu iska jecelayay inuu iskalaba joogo, aan la soo dhexgelin isaga iyo ilmaha Yuusuf. Inuu xataa ka maqnaado ma jecla. Hadduu meel ka aado wuxuu iska jeclaysanayaa iigu yeedha hayla fadhiistee. Ilaahay maamulkiisa wey, waxna waa laga wadaa. Saasuu u jeclaaday. Qoladii dee meesha waa bah iyo bahe, qoladii waa muraara dilaaceen. Waxay yidhahdeen bahdan yar baaba odaygii bay naga qaaday, wiilashan yaryaroo haddeer yimi oo haddeer dhashay oo hooyadood haddeer ahayd, annagii soo jireenka ahayn oo bahda weyn ahayn baaba meeshii ku qatanba. Sidaasaa shaydaankii baa la hadlay. Way shireen, shir bay qabsadeen. See u yeelnaa bay dheheen odayga iyo nimankan, see u kala ambinnaa? Horta Yuusuf baa u darana, bal isaga ka taliya. Way hadleenoo waxay yidhahdeen waa dilanaa. Eeg, xaasidku ama cuqdaddu halkaasay qofka geysaa inuu toogto, xabad ku dhufto qofka maaragtay uu xaasido. Waa xanuun xun oo Ilaahay laga magan galo. Ilaah xaasidnimadan kaa magan galo baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen waa dilanaa. Marka 10-ka nin curadkoodii baa shirka fadhiya. Xoogaa ninka ugu caqliga badnaa buu ahaa. Qisooyinka dambe oo dhacdhici doona oo taariikhdana waa ninka ugu caqliga roon mar walbaba. Warsaa ka daayey sidaa wuxuu yidhi, anigu ma qabo in la gaadhsiiyo wiil walaalkeena aynu qudha ka jar, ma qabo sidaa anigu. Ee xal kalaan idiin sheegayaa. Waxaad yeeshaan ceelka ku tuura, ceelka salka u dhiga. Waxaad mooddaa ceelka salka u dhigadaas laftirkeeda inuu isleeyahay yuu ku dhimane, yacni ha la qaato, dad kale ha u galo gacantooda. Ceelka ku tuura oo dadka waddada maraya oo xoolaha waraabsanaya baa la bixi doona. Xaajadu halkaasay ku maraysa. Culimmada qaybi waxay yidhahdeen wiilashaas waagii dambe ay toobad keeneen, nebiyaal miyaa laga dhigay mise maya? Maya, lagama dhigin, nebiyaal may noqon, laakiin Alla wuu ka toobad aqbalayoo dee waagii dambe waa hagaagi. Ha yeeshee intaysan dembigiiba galin bay waxay sii qadimaan, bay waxay qalbiga ku sahaysaan toobaddii. Waa toobad keeni doonaa, aan galno dembiga, waa iska caadi. Lama yidhahdo, waa khatar, arrin saxan maaha, waa arrin khaldan wey. Waayo dembiga inaad ka toobad keeni doontid baan la hubin. Midda kale aad toobad keentid, Ilaahay maxaa ugu dhiiranaysaa dembi inaad ka gasho? Soo iyadba wax weyn maaho yaable. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, waxay dhaheen id qaaluu, markii ay dhaheen bahdii, la Yuusufu Yuusuf wa akhuuhu walaalkii oo Binyaamiin baa la yidhahdaa bay yidhahdeen, axabu baa looga jecel badan yahay ilaa abiina aabbaheen minaa xaggeenna, waa naga jeclaaday odaygu. Wa naxnu cusbatun, annagoo jamaaca ah, annagoo ka badan oo ka waaweynoo bahdii weyne kaba laba nin iyo 10 nin waa kala badannahay. Maxaa inna abaanaa aabbaheen la fii dalaalin, khalad buu ku jiraa, khaladkoo mubiin iskaba cadba, khaladkiisu waa caddaan bay yidhahdeen. Marka khaladka dalaal xagga diinta maaha. Hadday yidhaahdaan diintuu ku khaldan yahay, gaalay noqon lahay, way gaaloobi lahayd. Sababtoo nebi hadduu qofku yidhahdo diin ahaan buu u khaldan yahay, waa kaafir, bannaanka uga baxaya. Wuu khaldan yahay waxay ka wadaan maamulka adduunka iyo dhasha iyo carruurtan Sida uu bahda u kala maamulay khalad buuy, sidaasay uga jeedaan macnaha xanta. Watakuunuu, waxaa ahaan doontaan, min bacdihi, min bacdi darxihi, Yuusuf markaad ambisaan, qowman saalixiina, waa iska hagaagi doontaan oo Ilaahay qafuur raxiim Ilaahay. Qaala qaa'ilun, mid hadlaya baa wuxuu yidhi, waa curadkii Ruubiil baa la odhan jiray baa layidhi, Ruubiil. Qaala qaa'ilun, mid hadlayaa wuxuu yidhi oo minhum bahdii ka mid ahaa, laa taqtuluu, war ha dilinina, waroyaan la dilin Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, wa alquuhu, ku tuura, fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa dhiga, yaltaqithu, waxaa qaadan doona, bacdu sayaarati, socotada. Assayaara waa socoto. In kuntum faaciliin, haddaad sidaa samaynaysaan, aniga sidaa inaa yeeshaan baa ila fiican buu. Bal hadda arrimaha iyo cilmigaa dhugo. Qaaluu, markaa shirkii waxaa ka soo baxay in wiilka ceel lagu tuuro. Sidaasay isla raaceen oo dilka ay ka daayaan, tiibay ku howlgelayaan. Markaa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbow, maa laka, maxaa kugu dhacay oo aad leedahay oo laa ta'manna, aadan noogu aaminayn? Maxaad noogu aamini leedahay aabbe calaa Yuusufa? Yuusuf maxaad noogu aamini leedahay? Wa innaa lahu, annaga oo la naasixuuna, daacad ah wiilka aabbe, daacad baanu u nahay oo nasteex baanu u nahay. Aabbe, maa nagu dirtido? Maxaad wiilka noogu aamini la'dahay? Markaa day waa bislaysanayaan sidii wiilka ay uga kaxayn lahaayeen odayga. Ilaa cayaar cayaar ninkan aabbe lagagama kaxayn karo, waa in hadallo la yidhahdaa xoogaa maaragtay bislays ah. Aabbe, waay sabab, waayo maxaad noogu aamini lahdaa wiilka? Marka waxaa meesha ka muuqata dee inay niman lagu aamini karaba inaanay ahaynba, inay suba arkeenba niman wax lagu aamini karaba maba tiidinba. Waayo de haddaadan adigu dembiile isku ogeyn, maba aad tirahdeen maxaana lagu aamini waayo? Igu aamin oo keen baad ka bilaabi lahay. Aabbe, maxaa kugu dhacay oo aad noogu aamini lahday annagoo daacad u ah? Waxa ay afka ka sheegayaan iyo waxa uurkooda ku jira aad buu kala fogyahay. Halkan dil baa ku jira iyo ceel ku tiriyo meel ku boqooji. Afkana waxaa maraysa lanaasixuuna, daacad baanu nahay, waa walaalkayo oo bela ku dhacday ma leh. Bal u fiirsada. Arsilhu, dir, macanaa, la jirkayaga nagu dar, qadan, berri. Aabba, wiilku berri hana raaco, yartac, ha soo cuno, fawaakihda, midhaha, khudaarta hanala soo cunee, wayalcab, hanala soo cayaare, wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaalinayna oo cidi waxyeeli mayso, bahalku kaa cuni maayo, balaayadu kaaga dhici mayso, lagaa cawriyi maayo. Aabbe, annagaa wiilka haynan. Waxay dhaheen yartac, yacni ratcigu waxa weeye hanala soo dalxiiso oo khudaarta iyo dhulka la joogaa Shaam wey, waa dhulkii Shaam oo Shaamna waa dhulka adduunyada ugu khudaarta iyo khayraadka badan wey. Marka aabbe, fawaakihda iyo wanaagga beeraha iyo khudaarta iyo hanala soo cuncuno, xoogaa aanu soo majabaxsan, wayalcab, waa nala ciyaarayaayo, xoogaa baanu iska tartamaynaayo, cayaaraynaayo, si xoogaa maaragtay caajiska baanu meesha ka saaran. Waxaasay isku soo dibiriteen. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna. Halkaa marka la akhrinayo dee Qur-aanka inaynu barano waa muhiim, oo markasta waa cilmiga Qur-aanka waa la baraarujinaya.
Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna.
Saasaa loo akhriya.
Maa laka laa ta'manna.
Ishmaam baa ku jira, ishmaam bushimaha la isku soo qabanaya. Calaamaddaa meesha ku qoran waxay kuu sheegaysaa ishmaam. Calaamaddaa ku qoran ishmaam bay kuu sheegaysaa.
Yaa abaanaa, aabbahayow, maa laka, maxaa kuu sugnaado, laa ta'manna, aadan noogu aaminin, calaa Yuusufa, Yuusuf maxaad noogu aamini laadahay? Wa innaa lahu lanaasixuuna, annagoo daacad u ah. Arsilhu, dir, macanaa, la jirkayaga, qadan, berri ana raaco aabba wiilku, yartac, hanala soo cuno fawaakihda iyo wayalcab, hanala soo ha soo cayaare, wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaalinayna oo xifdiyana ba yidhahda. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yacquub calayhi salaam, innii layaxsunnii, waxaa ii murug gelinaysaa, waxaan ka murugoonayaa, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi, wiilka aa kaxaysataan. Wallaahi waa ka muruga, murug murug bay ku tahay arrintaas. Wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaakulahu di'bu, inuu bahalku cuno, yeygu, Inuu yeygu cuno baan uga baqayaa buu. Wa antum idinkoo canhu xaggiisa khaafiluuna ka mashquulsan, idinkoo iska mashquulsan oo midhaha iyo tartanka iyo cayaarta iskaga jira, inuu bahalkii intuu soo dhuunto taw uu la yidhaahdo, wartaasaan ka baqayaa maandhooyinow. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain wallaah lain akalahu hadduu cuno addi'bu, yeygu hadduu cuno, wanaxnu cusbatun, annagoo jamaca, innaa annagu idan la khaasiruuna, markaa waaba khasaaraanuba nahayba. Maya aabe, maya, bahal cuni maayo. Hadduu bahal cuno annagoo 10 nina, wiilkii yarka ahaa haddii dhexdayada bahal kala baxo, annagaaba khasaarnay oo waxaanuba nahay bahal lagu ba'ay oo lagu gablamay baanuba nahayba. Waa bislaysanayaanoo warkoodu inuu socdo bay dhinac walba u.